Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo muddo 3 sano ka badan si sharci daraha ku jooga Baydhabo. Beesha Yantaar waxay u sheegaysaa Cabdicasiis Laftagareen in dagaalkii uu ku qaaday guriga Wasiir Xasan Eeley iyo dilkii iyo dhaawicii uu u geystay dadkii gurigaas ku noolaa iyo sidoo kale dhacii iyo burburintii hantida beesha Yantaar inaysan noqon doonin kuwa la siyaasideeya. Bismillaahi araxmaani araxiim. War saxaafadeed. Ujeeddo: cambaareen weerar gardaro ah. Shir deg deg ah oo iskugu yimaadeen waxgaradka beelweynta Yantaar, ayna ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradka beesha sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, ganacsatada iyo indheergaradka intaba. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarkii gardarada ahaa ee lagu qaaday guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, sidoo kalena ah xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid gardaro ah, beegsi ah, laguna banaystay dhiigga iyo hantida beesha Yantaar, iyadoo loo adeegsanayo awooddii maamulka Koonfur Galbeed oo ay bulshada wada lahayd, kaas oo ay koox gaar ah oo aan sharciyad u haysan ku tagrifashay, kuna geysatay gawaad falkudhan ah bini'aadannimada, muslimnimada iyo soomaalinimada intaba. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo muddo 3 sano ka badan si sharci daraha ku jooga Baydhabo, waxa uu caadaystay inuu ku duulo cid kasta oo ka aragti duwan, isagoo adeegsanaya shaati dowladeed oo uusan sharciyad u haysan. Beesha Yantaar waxay u sheegaysaa Cabdicasiis Laftagareen in dagaalkii uu ku qaaday guriga Wasiir Xasan Eeley iyo dilkii iyo dhaawicii uu u geystay dadkii gurigaas ku noolaa iyo sidoo kale dhacii iyo burburintii hantida beesha Yantaar inaysan noqon doonin kuwa la siyaasideeya sidoo oo si fudud looga gudbo, waxaana noqon doonta halxiraale xaalkiisa uu ku adkaan doonaa. Beesha Yantaar oo uu ka dhashay Xasan Eelay waxay ugu fadhidaa beesha Xariin ee uu ka dhashay Lafta Gareen jawaab cad oo ku saabsan weerarkii uu Lafta Gareen ku laayay wiilasha beesha Yantaar, kuna burburiyey hantidii beesha, kuna bililiqaystay hantidii guriga taalay. Haddiise ay dhaqanka beesha Xariin ka jawaabi waayaan falkii musiibada ahaa, beesha Yantaar waxay ka fadhiisan doontaa jawaabta ay ka bixiso xadgudubkaas lagula kacay oo godob dhex taala Xariin iyo Yantaar. Beesha Yantaar waxay ugu baaqaysaa madaxda qaranka inay tallaabo adag ka qaadaan xadgudubyada aan xisaabta lahayn ee uu Cabdicasiis Lafta Garan ka geysanayo magaalada Baydhabo, si meesha looga saaro gumaadka ay ummaddaas ku jirtay muddada 7da sano ee Lafta Gareen sida sharci darada ah ku haysay bulshada Koonfur Galbeed. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo arrintan wax ka gasho inay soo fargeliso inta aysan arrinta faraha ka bixin. Haddii ay faraha ka baxdana, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Lafta Gareen iyo cidda ku matasha dhaqanka Digil iyo Mirifle iyo dowladda federaalka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.